Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa ummadda reer Gaaris, dhammaan ummadda deegaanka reer Gaaris ku nool, khaasatan deegaanka reer Faafi oo aniga aan ka soo jeedo, oo maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin ilagu soo doortay xildhibaankeeda, xildhibaanka shanaad ee meel degmada iyada ka soo gala ayaan maanta ahay. Xisbiga aan kusoo galana waa UDA, madaxweynaha uu ka yahay William Ruto. Midda labaad, waxaan u firayaa mahadcelin u celinayaa xubnaha amniga waddanka Kenya, security forceska, oo aad shaqo badan u qabteen oona xaqiijiyeen codaynta maanta dhacday, electionka 2022, degmada anigaan ka soo jeedno si nabad leh ku dhacday. Maxaa yeelay degmada iyada waa degmooyinka waddanka loo arko inay yihiin degmooyinka hotspotska ah oo dadkan Al-Shabaab laleeyahay way qabsatay ama way ku jirtaa laleeyahay ka mid ah, oo cabsi badan la muujinayay. 80 police station waay, 36 police station baa hotspot camal u yaaleen security advice markiina la siinayay, oo hataa inay doorasho ay ka dhici doonin awsaaska nugu jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, xubnaha amniga degmada Faafi shaqo culus bay qabteen, special forceska iyo administration police-ka iyo booliiska caadi, National Police Service oo dhanbo. Dadka si wanaagsan ay ku codeeyeen, si nabad bay ku safreen, kusoo laabteen. Dadka qaar baa Gaariska tagay, Nairobi ka imaanaya, amnigooda waa la xoojiyey. Maalinta codka dhacayana haddii dadkeena tartamayo waxaa laga cabsanaya inay qalalaasi ama asbu buuqno ama wax nooca ka bilowdo. Annaga naftigeena amni fiican bay na siiyeen, wayna iskoodgaraynayeen, hoolka wax lagu sameynaa bay taagnaayeen si wanaagsan, qaylo la'aan, qalalaasa la'aan. Xagxagtin way iska jirtay, laakiin wax waxsaa usu weyn maaha, waa un dood unba iska ahayd badito. Si wanaagsan bay noogu dhamaatay. Xubnaha horta awalan mahadcelin baan u celinayaa oo DC-ga uu horwado. Waxaa madax ka ahaa assistant county commanderga Dekaharja ward yaa madax ka ahaa, si wanaagsan u mariyey. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa guddiga doorashada ee IEBC oo ninka RO-ga Cabdullaahi Liira madax u ahaa. Si wanaagsan buu asagana u qabtay iyo shaqaalihiis oo dhan. Wax dhib lamaana kulmin, si cadaalada u dhacday. Kolleyto wax juuq iyo jaal lama waynaye, dareen dareen fara badan lama waynayo, laakiin waxaan dhihi karaa si lama filaan bay ku dhacday. Si wanaagsan bay dadku codeeyeen, si wanaagsan baa laisku soo doortay. Ninkii laga reeyena waa laga reeyey, ninkii reeyena wuu reeyey. Asagana maanta waxaan leeyahay mahad celin baan u celinaya xubnaha ayada ah. Maana filayn inay saa ku dhici doonto. Maxaa cabsi badan baan buujinaynay oo sidii 2017 may dhacdaa baan islaheen, oo darka lismarsadaa lis dhacaa baan islaheen, laakiin alxamdulilah 90%, 95%, 199 inay si wanaagsan u dhacdaan anay aaminsanahay. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa walaalahay dadkii ila tartamay. Si walaalnimo oo wanaagsan baan ku tartamnay, ku loolamay. Campaign wanaagsan bay dhigeen, anigana campaign wanaagsan baan dhigay. Soo jiiditaanka dadka qalbigooda, nin walba siduu wax u baryay ku xirneed. Inaan kaga dheeriyaan filayaa, laakiin aniga darada liiga reeyey 2017, si wanaagsan baa iliga reeyey, anigana maan dad baan ka reeyey. Marka ayagana si wanaagsan bay, wax xumaan aan kala kulmay ma lahayn, wanaag baan kaga kulmay dadkooda, shacabkooda soo doortay macal ayagoo dhanba. Kolleyto dee loolan markuu jiro waa las afdhaafsanayo, waxbaa la isla dhihi, laakiin taas wax weyn ma sii ahan. Marka dambena gacmahan baan isgelinay, salligaan isgelinay anagoo dhan. Qaarkooda telefoon bay iisoo direen, igu hambaliyeeyeen, wada shaqeyn baan iyagana ka mudsanaya. Marka sidii wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen ama ay guusha iyada igu hambaliyeen baan iyagana ugu celinaya mahad. Waxaan kaloo mahad u celinaya shacabka deegaanka reer Faafi oo si wanaagsan ku codeeyeen iyagana. Si lama filaan leenka salaada imaadeen, 12-ka soo fariisteen. Meelo qaar ilaa habeen bay socotay, meelo qaarna ilaa maqribkii dhamaatay. Waqti dheer biyo la'aan, oon, cunto la'aan, haweeneydu qaar ilmahay dhabar ku wateen, ilmo bilaan bilcaan waxaa jirta ilmo nuujinayeen, odayaal baa fadhiyeen, dad xanuunsan baa fadhiyeen. Si wanaagsan bay u codeeyeen. Ayagana mahad baan u celinaya samarkaa faraha badan ee noo qireen, kalgaceelka inay maanta madaxdooda kusoo doortaan, ayagana mahad baan u celinaynaa. Marka dhammaan shacabka ayaga ee siday kusoo doorteen baan mahad ugu celinaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa dadka ay soo doorteen dad xilka ku asturan inay noqdaan, cadaalad ku wada dhaqdaan, ayagana si wanaagsan siday maalinta u daalnaan ugu daalaan inaan noqono anaga Ilaahay uga baryana. Ayagana dad samir badan inay noqdaan, siday maalinta samir u muujiyeen 5ta sano, ayagana samir badan ay muujiyaan baa Ilaahay ka baryaynaa. Danta guud ee gobolka asagana aan ka wada shaqeyno anagoo dhan.
Taas waa mahad. Midda kale, waxaan fariin u faayaa dadkii la dartamay iyo xubnaha dowladda iyo shacabka reer Faafi oo dhanbo inay gacan siiyaan. Xilka xil adag, xil nugul ma aha, xil adag weeyaan. Waxay u baahan tahay wala hadal, waxay u baahan tahay isku soo dhawaasho, waxay u baahan tahay qalbi furan, waxay u baahan tahay si wanaagsan wax laisku weydiiyo, inay i dhiirigeliyaan, inay i toosiyaan, inay ila hadlaan, inay si walaalnimo wax igu sheegaan baan jeclahay. In lii samraan u baahanahay, maxaa yeelay dadka intaan baranay in badan oo aan baranin baa jirtaa. Nin walba wax gooni buu doonayaa, wixii in la wada helin baa laga yaabaa. Danta guud baan aad xoog u saaraynaa insha Allahu. Iskuul ha noqoto, waddo ha noqoto, amni ha noqoto, isbitaal ha noqoto, waxaan county ka barino iyo waxaan dowladda kore ka barino ha noqoto, wax shaqo gelin dhalinyarada ay noqoto. Marka wixii in la wada inaad qabsoomin baa wax badan oo aan ballan qaadno oo aan qabsoomin baa yaa jiri doontaa. Wax badan oo aan qaban doonana way jirtaa. Waxaan isku dayaynaa 80% waxay aan ballan qaadnay ama 90 inaan qabanno. Haddii dowlad wanaagsan ay dhalatana 100% inaan muujinaa isku dayaynaa. Waxaan ka baryaan laakiin samir badan inay muujiyaan 2da bilood oo horeba dowlad inay ka cararin. Ninka telefoon buu naga qaban waaya in la dhihin, ninka waan iska hor imaanay si fiican ilamu hadlin in la yiraahdo, ninka shaqaan ku qoriyay uu dhahay imuusan qorin inuu dhaho, ninka qandaraasyu bixiyay aan wax kama helin inuu dowladda sug. Sanadka hore haddaa wax hayso, sanadka labaadaa jira, sanadka saddexaad baa jira, sanadka afraad baa jira, sanadka shanaad baa jira. Haas dhihin maalinta hore kudi inaa wax wada qaataan dadka ma aha. Ilaa shanta sana laga gaara adi meesha taagnaa wax ka tegin dowladda. Dowladda aa soo dhistay, nin kale oo aan soo dhisan yuu kaa qaadanin. Marka waxaan ku leeyahay nin walba ha isku samro. Anigana intaan samri karaan samri. Dabeecadayda kulleyda waa u barateen, anigana dad badan baan bartay. Inta ii dhimanna dabeecadda waa kala nooc weeyaan. Haddaan xanaaq badanahay inay ii samartaan, haddaan dhawaan badanahay inaa ugu dhiirigelisid baan yaan jeclahay. Farintaas aan faraya reer Faafi. Waxaan kaloo fariin u farayaa dadkii la lollamay inay gacan i siiyaan, inay i toosiyaan, inaan isla wada hadalno. Intii qabya hadday dhinayd qabyadii sidaan ku dhamaystiri lahayn iyadana ku wada hadalno. Wixii halaabsan isla toosin karno. Maanta haddii loolan lagaa qaada, berri waa jirtaa. Adduunna berri uu macaan horsaha ogaadaan. Maxaa ninkaan shalay iga qaada maanta ka jecel inuu maanta madax noqon lahaa. Anigana berri ninka iga qaadi doona ama aan ka qaadi doono waxay noqota bay kasii macaanaani. Adduunka umalayn maantaan waaye way dhamaataa isdhihin, way taagan tahay. Xumaanna lagu kala tegin, wanaag muujiso, si wanaagsan iska sug, samar. Waxaa waye shantaa kale u diyaarso, shaqayso, dadka soo jiido. Meeshaan ka hadlayaabo fursad inaad raadsato raadso, laakiin toosasho fara badan, wada shaqeyn fara badan yaan dhihin. Hadhow yaan eedi, yaan ku eedin, yaan dhihin waxaan ka shaqeyn waayay heblow, heblow, heblow. Maxaa ani point bonga point in noqon haddaan adiga eedda ku saaro, eedda ka carar adiga. Aniga sidii aan shantii sano aan walaalkay u siiyey fursad buuxdo, wixii aan aaminsan yahay qaladaad badan inay dhaceen, waxaan rabaa ayagana inay fursad isiiyaan shantaas bal inaan adeegi karo, aan adeegi karo. Waxaan fariin u farayaa iyadana dowladda countiga inaan la shaqeeyaan rabaa si buuxdo oo walaalnimo oo galgooni baan ula shaqeynayaa. Ninka soo galay Nadiif waa nin horaan aan isnaqaanay, waana nin aqoon dheer aan isku leenahay. Ninkii soo galan waan la shaqeyn lahaa. Aniga dadka qabiilka aad u tixgeliya markay noqoto shaqo ma ihi. Asagana waxaan baryayaa inaan wada shaqeyn xoog la'aan helno. Gobolka Faafi iyo dhammaan Gaarisba inaan toosino waan garab taagnaanaynaa intii shantaas sano uu ka dhammaani. Ma ogolaanin shantii sano hore si xagxageed ku dhamaatay inay ku dhammaato. Waxaan rabnaa si qabow oo wanaagsan oo walaalnimo inuu ku shaqeeyo, aan garab u noqono. In laisda dacweeyo ma rabno, in asagana la dacweeyo ma rabno. Hadduu wax qaldamo asaga qalda, asaga ilaahigiisa u taallaa. In nafaas weyn la siiyaan rabaa. Shantii horena wuu sheegtay, xumaan buu ka sheegtay dadka. Shanta marna xumaan ka dhan. Ninkii maalin ka baxana asagana laga qaaday, xumaan badan iyo xagxagin badan iyo ceeb badan baa ku kala tagay, fursad lama siin. Waxaan rabnaa dadka inay fursad la siiyo buuxdo. Haddii intii sanadka hore uu soo galo oo wixii aad filaysa aad ka wayso, sanadka labaad sug, sanadka saddexaad sug. Ana naftiga aad u malaynaya sanadka hore inaan wax heli, laakiin waxaa weeye ama dowladda in account wax uga helo dowladda gobolka Faafi, laakiin inaan sugo sanadka labaad aan weydiisto, sanad saddexaad aan weydiisto, meeshan biyo gee, meeshan isbitaal gee, war meeshan tag. Waxaana ka baryaa isagana inuu booqasho fara badan uu sameeyo. Hore nin booqasho badan buu ahaa, inuu booqasho fara badan oo gobolada dhan u tago, nin walbana baahidii sidii aan waagi ku wada shaqayn jirin uu soo qoro, wuxuu uu samayn karo uu ka qabto. Maxaa yeele lacagta badi meeshay taallaa. Annaga dowladda nation waxaan ka keen karno waan dadaalaynaa inaan ka keenno. Walaalahay kuwa lasoo doortay ayagana sidii Faarax iyo Sheekhow iyo Cabdishuuriye iyo walaalkay Banaaney, niman qaar aan isla dhigan iskool baa jiraan, jaamacad isla dhigan jirnay, wada shaqayn buuxdaan yaan ka baahan oga baahannahay. Maxaa yeele xuduud baa la isku qabsanay, waxyaalo badan baa la isku qabsan doonaa. In la isku samro, la wada hadlo, wanaag lagu kala tago, waxyaal yaan jecelna. Dadka inaan hogaaminaa inaan xiisada kicina ma rabno. Taasaan ayagana ka barya kuwa lasoo doortay. Inta dhaceen wada shaqeyn baan karnay. Yaa lis xagxaganin, yaa lis caynin, yaa la kicinin xamaasad aan loo baahnayn baan dadka ka baryayaa ayagoo dhan, dhammaan dadka lasoo doortay. Taasaan leeyahay. Reer Gaaris oo dhanna waxaan leeyahay samar, samar, samar. Diinta Islaamka waa lagu sheegay samar, waad fahmaysiin.
Intay tahay annagana diinta raacnaa fiican, in laisku samraa fiican. Annaga waan soo dooray ninka xidkiisa gabo, adigu waxba buuq iyo qayliha gelin, shanta kale fiiji. Asaga yuu dhihin waa Dhadhaabaa ilaga soo fiijiyey, Faafi ilaga soo fiijiyey, ninkaasaa ila dagaalay. Ninka qiil ha siinina, dadkan qiil ha siinina, banaanka u istaagaan. Xoolihii ninka laqo asaga ilaahigiisa u taallaa. Xoolada haddaan laqno annaga ilaahigeena noo tahay, waxba laguma noqonaya. Inta 20 sano dad ku jirtaa maanta arkaysan polling station guwaayeen oo leeyihin maxaa laga qaadanay meesha, wixii 20 uu ku qaban waayo 5 maalmood kuma qabanaya qofka asaga ah, kumana dhergaya 5 maalmood adigana, laakiin meeshaada ayaa taagan tahay. Taasaan u faraya shacabka dhammaan reer Gaaris, reer Faafi, madaxda lasoo doortoo dhan. Waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabno, Soomaalida meesha degan aan u ogeyno. Waxaan ogeyno markii la soo dooranaya qabiil baa nagula soo doortay. Taa waa doorasho iyo gabar aad doonanaysa waa gabar. Markaad doonanay nin walba waxbuu ismariyaa, cadar baa isku buufinay, saliid baa ismarini, anaa qurxan baa dhihi, anaa foolxun baa dhihi, anaa waxan baa dhihi. Laakiin gabadh kusoo xarad waa islaantaadi. Had gabadh noo soo xarata, nin kaloo iska gadi mala gadan, qoyskaada iskama gadaysid. Waxaa waye ummadda waa la wada degan yahay, inaan wada shaqeynaa muhiimadda leeyahay. Soomaalinimo, reer Gaarisnimo, Ogaadeennimo aan ku shaqeynaa loo baahan. Ummadda nagu dhex noola Ogaadeenka ahayna si wanaagsan inaan ula dhaqanno oo ay arkaan meesha in deegaankan inay iyagana wax kuleeyihiin, ilmahooda bursary laga bixin karno, ka wada bixin karno, shaqaan wada raadin karno, asagana wuxuu dowlad ka heli kara uu ka helaan ka baryaa, iyagoo dhan aan ka baryaya. Intaasaan dadka reer Gaaris iyo reer Faafi aan dhammaan leeyahay.